Waa hagaag daawadayaal, SBC ayaa weli naga daawanaysaane. Qodobada inoo soo socda waxaa qeyb ka ah xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo iyana markaasi casuumaad soo dhaweyn iyagu markaasi u fidiyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Jabuuti oo iyagu Hargeysa ku sugan, hase aatee iminka Boosaaso. Mu'asasada Alminhaaj ayaa guddi cusub u magacaawday tartan aqooneedka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan Ramadaan lagu wado in deegaanada Puntland ay ka furmaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey Cabdiqani Boos.
Mu'asasada Alminhaaj oo bisha Ramadaan ka qabata gobolada Puntland tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa isbeddel ku samaysay guddidii hore ee weday tartanka Qur-aanka Kariimka, iyadoona xubno cusub la magacaabay. Isbeddelkan lagu sameeyey guddidii hore ee weday tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa yimid kadib markii ay mu'asasadu ay samaysay la tashiyo ku aadan sidii loo dardargelin lahaa tartanka, maadaama gobolada Puntland oo dhan lagu qabanayo, taasina ay sababtay in guddi cusub la magacaabo si ay hawshu u fududaato. Guddidan ayaa yeelan doonta guddiyo hoosaadyo heer gobola, heer degmo iyo garsoorayaal heer Puntland, waxaana tartankani dhammaan ka dhici doonaa gobolada Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka mu'asasada Alminhaaj Ciise Siciid Maxamed oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa ka warramay xubnaha cusub ee lagu bedelay guddidii hore ee tartanka waday.
Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabanay inaan halka kaga dhawaaqno guddigii tartanka maamuli jiray oo muddo hadda 3 sano ilaa 4 sana soo waday isbeddel lagu sameeyey, rag cusub oo lagu soo daray guddiga, iyadoo la eegayo habka shaqada iyo si shaqadu u fududaato. Guddigaas oo ka kooban shan xubnood, islamarkaana ugu horeeyo madaxna uu yahay Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo guddoomiye u ah, Sheekh Axmed Faarax Warsame, Sheekh Faarax Garaase, Sheekh Maxamuud Maxamed Axmed Yuusuf, Sheekh Yaasiin Cabdulaahi Cali Daxaan, Doctor Cabdiraxmaan Xasan Ibraahim, Doctor Cabdiraxmaan Xasan Diiko oo xogeynta guddiga ah. Shantaasi xubnood waa guddiga maamuli doona islamarkaana agaasimi doona tartanka Qur-aan Kariimka ee sanadlaha ah ee gobolada Puntland. Haddii Allah awoodda la idmo, tartankan wixii nidaamkiisa iyo xeerarkiisa ah waxaan insha Allah ay gaari doonaan madaarista gobolada iyo degmooyinka, annaga u marin doona xafiisyada muasasada, halkaas ayay ka qaadan doonaan ilaa kana heli doonaan.
Gudoomiyaha guddida Sheekh Axmed Yuusuf Daad ayaa ka warramay wakhtiyada kala duwan ee tartanka uu dhici doono, isagoona sidoo kale ballan qaaday inay hawshan sii xoojin doonaan, islamarkaana waxa uu bulshada khayrka jecel ee tartanka ka qayb qaadanaysa ugu baaqay inay la shaqeeyaan.
Sidaa ay sheegeen madaxda mu'asasada Alminhaaj, runtii khayrkii ay wadeen oo tirada badnaa welina ay wadayaan insha Allah, waan aqbalnay wareejinta ay nagu wareejiyeen shaqada inaan sii wadno. Anigu laftigeyga waxaan ka mid ahaa guddiga hore ilaa sanadka afara. Waxaan leeyahay marka waa qaadan hawsha insha Allah, waana hawl runtii dal iyo dibadba khayr badan la helayo. Runtii waa kitaabka Ilaahay oo la weyninayo. Puntland waa dal aada u qiimo badan, dowladii shacaba. Waxaan insha Allah rabnaa idinku laftigoona xilka inay la qaadaan oo aan wada qaadano. Tartanka Qur-aanka ah ee degmooyinka wuxuu dhici doonaa bisha Ramadaan 1deeda ilaa 15-keeda. 15-keeda waxaana loo soo gudbin doonaa ardadii ku guuleysteen nambarada koowaad qaybihiisa kala gedisan. 20-ka bisha waxaa insha Allah ballan inoo haddii Ilaahay yidhaahdo magaalada Garowe, wuxuuna ka furmi doonaa tartankii ugu dambeeyey oo fiinaalka ahaa ee degmooyinka o dhan isugu imaanayeen. 21-ka bisha Ramadaan ayuu furmi doonaa, muddo yar buu socon doonaa.
Sheekh Cismaan Xaaji Diriir oo ka mid ah xubnihii hore ee guddida ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan xubnahan cusub, islamarkaana mar kasta ay garab taagan yihiin.
Kanoo ka tirsan xubin ka mid ah guddigii hore, waxaan rabaa insha Allah xilkii aanu inta badan ama 3 sano soo haynay inaan maanta waxa weeye guddiga cusub aanu ku wareejinno, oo maanta laga bilaabo iyagu ay xilkii iyo shaqadii ay la wareegaan idanka Ilaahay. Wixii markaa awaamirow dambe oo hawshaa loo baahan yahay iyo wixii iclaamin kale ay iyagu hawshaa waxa weeye ay gudagalaan oo wadaan maanta laga bilaabo.
Sheekh Axmed Dheeli ayaa dhankiisa ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada ka qayb qaadanaya tartanka Qur-aanka Kariimka in ay si wanaagsan uga qayb qaataan si ay hawshu u fududaato.
Waxaanu u leenahay sidii awalba aada khayrkaas ugu xamaasi jirteen oo aada uga soo qayb qaadan jirteen ayaan jecel lahay inaad uga qayb qaadataan.
Wax lagu tartamana khayrka ayaa ugu mudan.
Tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Alminhaaj ayaa lagu wadaa in si rasmi ah uga furmo gobollada Puntland bisha Rabadaan 1deeda. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.